Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa saacado ka hor ku dhawaaqay magacaabidda kusimaha ergeygiisa gaarka ee u qaabilsanaan doona Soomaaliya, waxaana mar kale jagadan ku guulaystay James Swan, xilli ay jireen dadaallo xoog badan oo ay qayb ka ahayd dowladda federaaliga ee Soomaaliya lana xiriiray ilaa magacaabo ruux kale. Inkastoo aysan isla dowladdu caqabad u arkeen magacaabidda Swan, siday sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, haddana saamayntiisa siyaasadeed ayaan ahayn mid dhinacyadu si siman u farxad gelin kartaa. Tabintan waxaynu ku eegaynaa waxaa laga yaqaano James Swan, habdhaqankiisii hore, waa xilligan loogu beegay iyo filashada laga qabi karo. Waa kuma James? Waa muwaadin u dhashay Maraykanka. Waxa uu dalkiisa wakiil uga noqday Soomaaliya 2011 ilaa 2013-kii, xilligaasoo ay Soomaaliya ka baxaysay marxalad ku meel gaara. Aaggan waxaa loo arkaa inuu qayb lixaadle ka ciyaaray sidii isbeddelladan u noqon lahaayeen kuwa danaha dowladdiisa u hiilinaya, wuxuuna ahaa xubin firfircoon oo danaha Maraykanka si xooggan ugu qulaamiyey siyaasiyiinta Soomaalida. Sidoo kale waxa uu soo noqday safiirka Maraykanka ee Kongo 2013 ilaa 2016-kii. Wuxuu hogaamiyey howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya 2019 ilaa 2022-kii. Marnaba ma noqon shaqala'aan. Waa diblomaasi inta badan isku sawira inuu hadal jilicsan yahay, laakiin go'aangaaridda dowladdiisa iyo danaheeda si dhiifunaan ku jirta u wajahaa. Maxaa hadda loo keenay? Inkastoo keenidiisa si weyn loo hadalhayay toddobaadyadiina weydaartay, dhinacyada siyaasadda gudahooduna aysan qaybtood ku faraxsanayn, haddana markii ay isqabteen Villa Soomaaliya iyo haweeneyda u dhalatay UK ee hogaaminaysa xafiiska, waxaa loo arkay dookha ugu weyn ee dhammaan dhinacyada oo dhan ay isku wada raaci karaan. Siyaasi Maraykana in la magacaabo waxa ay ka dhigan tahay in la sii adkeeyey xayndaabka in reer galbeedka oo keliya ruux ka socda, gaar ahaana Maraykanka iyo Ingiriiska, ay ku taraystaan goobtan. Waxay fasir ahaan bixinaysaa sida ay labada dowladood u yihiin awoodda ay ku taraystaan marka ay joogto xaalka Soomaaliya, oo ay ka ilaalinayaan cid kale oo go'aanadooda aan fulin karin. James awood ahaan waxa uu leeyahay inay dib ugu istaagaan siyaasiyiinta Soomaalida oo aan horey ugu dhiiran karin isaga. In howlgalka UNSOM dib loo eego shaqadooda ayay hadda isku raacsan yihiin dowladda Soomaaliya iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, laakiin waajibaadka nooca uu noqonayo iyo sida loo dhigayaba bisha Oktoobar ee sanadkan ayaa la filayaa in warcad laga soo saaro. Inkastoo ay dowladdu laba codlaysay dhowaan, haddana waa dhab iyo xaqiiqa in Soomaaliya u baahan tahay dib eegis lagu sameeyey howlgalka UNSOM, oo inta badan lagu fasiro midka toos u haga arrimaha Soomaaliya. James in wakhtigan oo kale dhow siyaasadeed lagu jira la keeno waxay uga dhigan tahay dowladda federaalka in lagu cadaadinayo wadar ogol ka baaxad weyn midda hadda ay dowladdu kula naaloonaysa madaxda maamulada koonfurta dalka, oo aan laftirkoodu weli caddaysan karin mowqifkooda arrimaha masiiriga ah, gaar ahaana galka doorashada, dib eegista dastuurka iyo qodobada hortabinta leh. Maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka magacaabidan? Inkastoo ay dowladdu aadi doonto jidka isdabaalinta iyo inay kooxaheedu sheegaan inay raalli ka yihiin magacaabidan waa yool u ahayd, haddana waxaa la rumaysan yahay inaysan dooq kale yeelan karin, ay ku khasban tahay la shaqaynta James Swan, iyadoo la dheehanaya sida ay Villa Soomaaliya uga dacwootay ergeyga hadda ku jirta lugteeda ugu dambaysayna ku maraysa dowlad goboleedyada ee xafiiskan bannaynaysa, xilli aysan isku wanaagsanayn dowladda federaaliga. In la magacaabo James Swan oo u dhashay Maraykanka, soo hogaamiya doorashadii ugu dambaysay ee dadbanayd oo ahayd tii ugu kakanayd ee dalkan soo marta, waxay ka dhigan tahay in siyaasiyiinta Soomaalida loo diray farriin cad oo ah in wadar ogolkooda oo keliya laga shaqayn doono. Doodda Villa Soomaaliya ee la xidhiirta doorasho qof iyo coda qabashadeed, xaaqada gudaha taalla iyo UNSOM oo dib loo eegayo Oktoobarba, waxaa la rumaysan yahay in Swan ka ciyaarayo door adag oo markasta xoogga saaraya sidii dhinacyada laysugu toli lahaa marka ay joogto siyaasadda gudaha. Qaar ka mid ah dhinacyada siyaasadda oo aan la dhacsanayn aragtida dowladda ayaa leh magacaabidda James Swan waxa ay ka dhigan tahay fariina in dowladdu ku khasban tahay inay hesho wadar ogol siyaasadeed, doorasho heshiis lagu yahay iyo geedi socod loo dhan yahay oo haddii la guurayo laysku khasban yahay in hal jiha loo wada aado, taasna James Swan uu garwadeen ka noqonayo. Laakiin taas mid ka duwan ayay madaxtooyada Soomaaliya sheegaysa, oo ah in UNSOM ay ku khasbanaanayso oo keliya in wax looga yeeriyo Villa Soomaaliya. Ta dambe oo la aaminsan yahay inaysan aad suuragal uga hayn wakhtigan Soomaaliya, horena aan looga baran xafiiskan iyo James Swanba. UNSOM dib u eegiddeeda maxay uga dhigan tahay magacaabidanna? In James Swan la keenay xilligan UNSOM oo dib u eegis loo samaynayo xafiiska shaqada uu qabto xilliga kala guurka iyo bixidda ATMISba, waxay ka dhigan tahay tallaabo adag oo la qorshaynayo in diblomaasigan Maraykanka hogaamiyo koox howleed ay dul joogaan daruuro madow oo aan la aqoonin sida xaalka dalku noqonayo 2da sane ee nagu soo wajahan. Wakhtiga dowladdu sheegayso inay ku qabanayso doorasho qof iyo cod oo aysan siyaasiyiintu isku raacsanayn, dalku laba dastuur leeyahay, isku dhacyada iyo kala aragtiduwanaanshuhu sii durkayaan, dhinaca kalena ay jiraan door fursado iyo caqabado isbarkan.
Oo sida looga gudbayo aan la aqoonin waqti xaadirkanna.
Haddii
Somaliland, Somaliland, reer Gabiley, bulshada reer Gabiley ha noolaadaan, ha guulaystaan. Gobolnimada Gabiley ha waarto, gobolnimada Gabiley ha waarto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxda gobolka Gabiley, maayarka degmada Gabiley, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, madaxda kala duwan ee heer gobol, wasiirkeennii hore ee wasaaradda teknolojiyada iyo isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli, dhammaan madaxda halkan ku sugan caawa ee leh xisbiga Kulmiye, ee leh shacbi weynaha ee gobolka Gabiley. Marka u horraysa waxaan salaan iniga sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddooma. Marka u horraysa waxaad la socotaan in maanta fadhigii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku oggolaannay gobolka Gabiley oo ay u dhammaystirantay arkaantii ama tiirashii gobolnimo, taasina ay shacbiga gobolka Gabiley iyo bulshada Jamhuuriyadda Somalilandba ay sharaf gaara u tahay. Waxaan si weyn runtii caawa ugu faraxsanahay inaan dabaaldeggii u horreeyey aan kala soo qayb galo shacbiga gobolka Gabiley magaalo madaxdiisa Gabiley. Waxaa runtii aad og tihiin taariikhda dheer ee uu gobolkani soo maray iyo hirgelintiisa. Marka u horraysa waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, oo gobolnimada gobolkan ahaa madaxweynihii dikreetada ku soo saaray. Waxaa ku soo xigay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta si rasmiya golaha xeerdejinta wakiilada ugu gudbiyey gobolnimadii gobolka Gabiley. Maanta laga bilaabo gobolnimadii Gabiley waxay hor taallaa waa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa horta ula socda, golahaasi wuxuu ka yeelo gobolnimada Gabiley ayay Gabileyna yeeli doontaa. Soo ballanteennu taa maaha? Ninkii xabiib iskaga dhigayay gobolka Gabiley ee lahaa gobolnimada Gabiley baan raadinayaa, maanta halkaasay ku hor taallaa. Soo ismaynaan fahmin? Maxaad ka yeelaysaan hadday carqaladeeyaan? Maantaba way soo baxday inay carqaladaynayaane. Miyay foodda soo gelinayaan Gabiley? Miyay soo gelinayaan? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa layniiga bartay haddaad tihiin bulshada gobolka Gabiley oo aad ku suntan tihiin waa midnimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taana cid inagu dardaaraysaa ma jirto. Waxaad caan ku tihiin inaad tihiin gobolka dhaliya guusha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagu hoggaamiyo. Waxaad udubdhexaad u tihiin guulihii uu gaadhay ee isdabajoog ahaa ee xisbiga Kulmiya uu gaadhay. Waxaannu aqoonsannahay inay udubdhexaad iyo lafdhabar u tahay bulshada gobolka Gabiley. Maantana ay dooran doonaan muddaxileedkiisii dastuuriga ahayd ee labaad Mudane Muuse Biixi Cabdi oo murashax rasmiya u ah xisbiga Kulmiye. Soo ballanteennu ma aha inaad soo celisaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aad codka ku hubsataan oo aad soo celisaan? Waayo, maanta cidda keli haata ee ictiraafna dalkan muuqashadiisa ku dhiiratay keentay ee siyaasaddiisu ay keentay waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa maanta la kala dooranayaa doorashada soo socotaay maaha doorasho cod oo keli haata, waa afti. Afti baa soo socota la kala dooranayo. Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, labadaasaa la kala dooranayaa. Labada la kala dooranayaa waa taa. Reer Gabileyoo, doorashada soo socotaa cod maaha.
Waa afti aad ku badbaadinaysaan qarannimada Somaliland. Waxay la mid tahay maalintii Somaliland lagu dhawaaqoo kale. Taa aynu isla guddoonsanno. Ballanteennu waa 13-ka Noofembar. Dabaaldegga 18-ka Mayna u dabaaldega, caafimaad ku ciida. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.